Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta soo qaadan doona ay ku jiraan arrimihii ugu dambeeyay Euroga caawa. Cristiano Ronaldo doonaya laba ciyaaro isna inuu kusoo baxo oo uu noqdo wadamada awoodda kusoo baxay. Ya waliba waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha kale ee Yurub la ciyaarayo min Belgiumka. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay kala iibsiga ciyaaraha kooxda Manchester United oo ciyaaryahan weyn oo culus oo aniga xataa cimadiisan hayso waayey qaadanaysa. Waliba waxaan eegi doonaa arrimihii ugu dambeeyay kala iibsiga Chelsea, ciyaaryahan bay arrinkiisu gabagabeynaya. Waxaan eegi doonaa xaalka reer Fana Ingiriis iyo akhbaaraadkan eegi doonaa iyo kala iibsiga u badnaan doona. Saaxiibayaal, kula nooc madow, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like tan isku dirka saxabka kale ciyaaro jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamaya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa intaan rugaabkeenu gudagelina aanu duceyno walaalaan ka dulqaadaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay in la furay suuqa casriga ah ee milkiila.com oo aad ku xayeysiisan karto wax kasta oo aad iibinayso, shakhsi ahaan iyo shirkad ahaan intaba? Tusaale, waxaad Milkiila soo gashan kartaa guryaha iib iyo kiraba, xafiisyada, dhulalka, gaadiidka, alaabaha iyo wax kasta oo la iibinayo ama la kiraynayo, weliba qaab lacag la'aan ah. Booqo website-keenna milkiila.com ama hadda kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka oo ku soo biir suuqan casriga ah. Milkiile waa isku xidhaha bulshada.
Maantana mar kale waxaa lagu soo laabanayaa ciyaaraha kubadda cagta ee Euro, iyadoo ciyaaraha jiri doona ay ku jiraan Portugal oo caawa la keenay xilli hore oo maxaa ladahayay 7da fiidnimo. Ya Portugal iyo Turkey maqara caawa meeshaas yaala ka war, labada dhibcood labada dhinacba min saddex dhibcood ay haystaan, ninkii badiyo areerka u haraa. Turkina macnaha jaabajaaba milanayso. Turkey cimaamaday leedahay cayaartaas caawa, gambaray leedahay daacadii. Turkey ma ciyaaro Turkey arda cawadan barabnaaba inaan aragnaba markuu odaga ka hor imaanayo. Soomaalida rikoorkiisii 20 sano u yaal Ronaldo ayuu jibiyey oo uu ku noqday daa'irkii ugu yaraa ee kulankiisa ugu horreeyay Euro ciyaaray gool lali Ronaldo. Rikoorkaas 20 sano ka hor u yaalay yuu jibiyey. Marka wuu arki doonaa caawa. Sidoo kale ciyaar baa galabta jiri doonto Georgia iyo Jack, laakiin caawa 10-ka habeen waxaa la geeyay Belgium oo gruupkeeda iyada ugu hooseyso. Waa Belgiumkii weyn ayaa ka war maradaa ka dhacdayo. Marka ciyaaraha baa jiri doona. Haddaan intaan qaybaha kale gudagelina ciyaarihii Copa America, groupkii Messi waxa iyana ku group ahaa Peru iyo Chile, iyana waxay galeen barbaro 0-0 diiqyeerkii oo midna maanu kala ma badin. So caawa diiqyeerkan waxaa lagu wadaa inay ciyaaraan Mexico iyo Jamaica, Venezuela iyo Ecuador. Intaasna waa America. Ya waqti kala gadoonay jiraan iyaga ummadda markay xilli hore ciyaarayaan, saacaddu markay kala gadoonto caawa oy taariikh kala soo qoranto gadaasheed ay jiraan. Intaa waa intaa waayahay. Bal ciyaarta caawa 7da fiidnimo ugu horeysa waxa weeyaan Diogo Jota wuxuu sheegay in ciyaartan ay noqon doonto ciyaar ka duwan ciyaartii lasoo dhaafay oo ay ku saxrineen guusha. Xilli dambe uu keenay Conceição oo ay ku wareereen guushii xilli dambe ciyaarta, isaga xataa gool uu dhaliyay laga diiday. Ya marka waxa weeyaan Jota waa ninka safashadiisa ugu horreeyay Portugal sameeyey 2019-kii. Ya habeenii xataa gool intuu dhaliyay ayuu Bruno ku dagaala. Ya Jota muxuu dhaawacaya leediin? Jota muxuu cisbitaalle u yahay leeyahay? Horta Jota laacib waa dadka aan ka dambeeyo ku jiraayo balaayahelayaasha ah, hadday soo galaan gool dhalinaya, laakiin dhib uu qabaa cisbitaalle waa sababta cisbitaalle mataqaan wuxuu ku dareemi mataqaan habeen dhawd muxuu ku dagaalaya mataqaan gool ka dhaliyay Bruniga isii, Bruniga isii muxuu rabaa calooshuu gashanaa, muxuu kala jeedaa uuraa leeleeyahay. Waryaa ninkaan meeqaa mar arka, marna afku far geliyaa, marna balooniyo caloosha geliyaa. Ninkan jibaal falowlo ku jiraa sagaashanke, ninkan ilma le maalin kasta loo dhala maxaba maalin kasta ilma le maal sheegaa. Ninkan saan u arkaya oo ninkan calool balooni gashanaya iyo far dhuuqaya lan arkaa maalin kasta. Ilmolow ninkan noq, ninkan jibaal falowlo ku jiraa sagaashanka muxuu u dhaawacaad leedihiin? Maalin kasta ilma far dhisdhow ku jiraa. Habeen dhaweyd maxuu ninkan u dagaalaman leeyahay oo goolhaya gool shooba ka dhaliyay, muxuu ugu dhibtoonaa inuu balooni ka qaato? Waa ka haddana waa Maxamedow, haddana waa le Cumadow ku leeyahay micnaha Axmed loo sheegaya haddaad aragto. Marka waa ka marka waxa weeyaan Portugal waxa weeyaan caawa haddii ay guuleystaan way xaqiijisanayaan in wareega 16-ka weliba perfect record bay kusoo baxayaan, sida wadamada labadooda ciyaar weri kusoo baxay oo kale ayay qayb ka noqonayaan, ya oo labada ciyaarba guuleystay sida Germal iyo Spain oo kale, labadii kulan bay guuleysteen baan ka hadlaya, laba ciyaar ugu hore in la guuleysto, taas waa taa. Haddaba Portugal record fiican bay ka haystaa Turkey. Sagaalkii ciyaar lasoo dhaafay isla ciyaareen Turkey 7 jeer bay ka badiyeen, halka Turkey 2 uu badiyey. Midda kale hakaanka Turkiyaanka xariif waa saad ugu xataa Bayern Munich baa lala xiriirinayay. 99, 95 baas ayuu sameeyey ciyaartii Georgia ay ka badinayeen, saddex halka ugu badinayeen, 88 ka midna wuu dhammaystiray.
Ya waa Turkishkii ugu horeeyay taariikhda ciyaaraha Euro 88 baas dhamaystiraya. Ninkaas waa ninka caawa Portugal ish ish lagu dhihi doono qadkooda dhexe weeyaan. Cristiano Ronaldo nin weyn ah waliba isagoo xataa hadda 5 gool buu jira inuu gaaro 900 oo gool gool goolow haya. Ya Cristiano wuxuu ku guuldareysanaya inuu gool ka dhaliyo saddexdii ciyaar lasoo dhaafay uu Turki ka hor yimaaday. Midda kale, Turki maanu ka badin Portugal tan iyo 2002-dii. Markaas ka horna mar waxaa jirtay ka badiyeen 55-tii, markaas saddex lagu badiyeen, laakiin tan iyo 2002-dii Turki kamanu badin Portugal. Midda kale, kan waa markii afraad Turki iyo Portugal ay ku kulmayaan cayaaraha Euroga. Portugal ayaa badiyay saddexdii jeer hore ay labadan wadan ciyaareen Euro, weliba iyadoo Portugal gool laga dhalin 96-dii 1-0 oo group stage-ka ahayd, 2-1 ay ku dhamaatay 2000 wareegis dhamaadka iyo 2008-dii 2-0 ku dhamaatayoo. Marka caawa waan sugnaa Ronaldo iyo Arda Guler. Arda mugta waa wiilka Madrid ee xariifka ah, yaa banaanku ka saaruqeyna in labada gool oo uu dhaliyo wadankiisa banaanku ka toogtay. Ya inaba caadi maano. Weliba toddoba ciyaarood oo xulkiisa iyo kooxdiisu ciyaaray, toddobadii ciyaarood toddoba gool ayuu dhaliyay. Madax fudeed qaba cunugaas. Marka Cristiano wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada seasonkan reer Sacuudi ee Pro League ka ciyaara ee ka ciyaaraya sanadka Euro ka mid yahay. Toddoba ciyaaryahan oo reer Sacuudi Pro League ayaa sanadkan Euro ka ciyaaraya. Waxaana ninka wacdarada weyn dhigaya uu yahay mataqaana N'Golo Kante. N'Golo Kante waa ciyaaryahan kaliya seasonkan Euroga labadiisa ciyaar ugu horeeyay la siiyey laba abaalmarin xidig ugu fiican ciyaarta. Ya waa xidig kaliya ee laba jeer ku guuleystay weyaan seasonkan hadda Euro soconaya xidig ugu fiican ciyaarta. Laba kulan uu ciyaaray, laba ciyaar, labadii ciyaar buu xidig ugu fiican ciyaarta loo doortay. Ilaa hadda N'Golo waa N'Goligii la yaqaanay, sidii uu sanba badan yahay, wadna wadnihiisu ma daalo. Waxaa la yihahdaa kan wadna badnaa la yihahdaa runtii. Ya ninkaas oo kale waa reer Sacuudi, ma ogtahay. Sidoo kale waxaa ku jira nin Al-Itifaaq u ciyaaro la yihahdo oo u ciyaara Scotland oo la yihahdo Jack Hendry. Waxaa liiska ku jira Aymeric Laporte oo Spain ka mid ah Al Nassr. Waxaa ku jira Brozovic oo Al Nassr iyo Croatia. Waxaa ku jira Mitrovic oo Hilal iyo Serbia. Waxaa ku jira Milinkovic Savic Al Hilal iyo Serbia. Waxaa ku jira Wijnaldum Al Ittifaq iyo Hollandaise ah. Yani Carrasco ku jira Al-Shabaab iyo Belgium. Andrei Borshi baa ku jira maxaa dhahday Al Ukhdood Romania. Demiral oo Al Ahli Turkiya. Hay Carvis maxaa dhahday Salomon mid la yidhaahdo oo Al Ukhdood Georgia ah. Ruben Neves Al Hilal Portugal ah. Marka waxa weeyaan ciyaaryahanada sanadkan reer Pro League weeyaan ee halkan ku wacdareynaya. Ninka aad u wacdareyn waxa weeyaan ninka la yidhaahdo N'Golo Kante. Taasna waa taas. Sidoo kale ma ilaawi kartid Belgium iyo Romania inay caawa iswajahayaan. Tedesco ayaa tababar laga dhigay wadankan 2023-dii. Waxa weeyaan waxa uu sheegay caawa waxaan guul ka ahayn uma ciyaarin ay leeyihin runtii. So iyagaaba groupkii ugu hooseeyaba aw Belgium 0 yaa De Bruyne maradaa ka dhici rabta ya inuu group goor uu ku haraa caawa suurtagal haddii jug la siiyo markay la ciyaarayaan Romania. Haddaba Red Devilsku waa Belgiumka gadgaduudka. Slovakia waxa weeyaan guushii guuldaradii kasoo gaaraysay waxay guuldaradii ugu horeysay tababarahan cusub ee Tedesco la leeyahay. Midda kale, Belgium ma dhicin in labada ciyaar ugu horeeyay groupka tartan caalamiya in laga badiyo tan iyo bilowgii World Cup, kulankii ugu horeeyay sanadkii ugu horeeyay World Cup la furayay 30-kii ugu dambeysay 1930-kii. Midda kale, Lukaku lix gool buu dhaliyay 11 ciyaar Euro uu ciyaaray. Waa xidiga ma jiro xidig kale oo Belgium taariikhda ugu yaraan xataa laba gool ka dhaliyo Euro ma jiro. Marka waa ka marka waxa weeyaan Belgium xalkiisa waa ka. Xalayna waa tii Mbappe aanu ciyaarin, frustrationka banaanka laga dareemay ninka intuu banaanku fadhiyay oo ciilma ku dilay waa ku ceejiyaa baa ninkan uu haysatay xalay. So asaga waxaa lama ciyaarsiin, ma ogtahay, ninku maalin laweed baa sanka wax ka soo gaaray, riska la gelin baa layiri runtii. Marka so ciyaartoodana waxay noqotay ciyaarta keliya seasonkan Euro ee ku dhamaata 0-0. Waa 50 ciyaar kadib Euro xataa tani kii hore ee 0-0 ku dhamaanaysa weeyaan. Laba wadan weyn baana ciyaaray. Markii Mbappe meesha ka maqnaa kolba xalay yaa marka isagu ma jeclaysanin bahashu inay sidaa ku dhamaato xalay. Waliba xalay wuxuu ciyaaray, yacni keedkuu fadhiyey, waliba maaskii bedel yirahdo waa soo bedelay, maaskii kalaro badan buu wato. Waxaa waxaas naga soo bedel ya hal hal kalar la imow baa layiri, moogtahay. Waa ka waliba Faransis waxay ku dhiban yihiin Mbappe la'aan wax matarayaal wa. Soo Faransiiska toddobadii ciyaar lasoo dhaafay bilaa Mbappe ay uunun safkood ugu soo bilaaban, toddobadii ciyaar Mbappe safkood ugu soo bilaaban, Faransiisku marna maanu adkaan. Toddoba ciyaar ay ahayd, shan bareej ay galeen, laba jeerna waa laga badiyey. Marka ninkaa bay ku tiirsan yihiin oo waliba waxaad arkaysaa habeenka Griezmann oo gool fantastic khasaarinayay. Waliba waxaad arkaysaa Simons wiilkii Baarshe hore yaa gaabowga oo isna gool intuu dhaliyay runtii laga diiday. Haddaba garsoorayaasha Ingiriiska hal habeena Euro ciyaaraha loo dhiibaa buuq ma ka dhexbaxayin. Horyaalkaas ujeeda Premier League garsoor xumo ayuu ku dhiban yahay iyo VAR wareer buu ku dhiban yahay. Hadda fiiri xalay cayaartii Holland iyo nimanka la yihahdo Faransiis buuqa ka dhashay oo waxaa garsoorayay Anthony Taylor Iyo mataqaanaa raggiisa yaa macnaha ciyaarta garsooray ya iyo raggiisa saraakiisha iyo mogtahay mar haddii garsooraha raggiis wadanka isku wadankiin baa ciyaarta wada maamulaya, garsooraha afaraad, VAR-ka, waxa dhan. Marka Anthony Taylor iyo qolihiisa xalay Rooney iyo Lineker waxay taagan yihiin, way cambaarayeen go-aankii lagu diiday goolkii Simons. Way diidan, waxay leeyihiin maya, gool cad buu ahaa baa leeyahay oo ay ka diideen wadanka Holland ya. Marka waxa weeyaan goolka ayagu waxay leeyihiin Dumfries ayaa offside ku jiray, walow la leeyahay Dumfries kubaddahe ma taaban. Waay aad ku diidaysaan kubadda? Dumfries waa ka leexda goolke, wayd ku diideen. Marka Rooney ninkaa kale waxay aaminsan yihiin in goolka gool uu ahaa. So marka wuxuu leeyahay Wayne Rooney, waxay ila tahay inuu gool ahaa goolka, ma jirto qaab goolkaas lagu diidi karay. Ingiriis halka Ingiriis Ilaahay isku diraa iga dhexdooda moogtaaday, garsoorayaashooda igala soo qabana macnaa. Soo dadkaanu Ingiriis war dhib ah ka batay falanqeeyaashooda, ciyaartooygooda hore inta falanqeeyaal noqdeen, maantana xulkoodii zeer muxuu leeyahay mataqaanaa, ayay ka kaadinayaan, maanta waa ka cabsanayaan, maantana waa caynayaan, waa caynayaan, waa caynayaan. Pressure baa saaran. 58 sano koob maynu qaadin ciyaartoogaas, maalin saasaa loo caynaa ya. Haddana garsoorayaashooda xataa ma dhaafayn dadkan. War Ingiriis looma noolaan kara yaaqay, dadkooda iyaga isku dhaganba dadkan. Dadka waxay taagan nimankaas xalay khalad ay galeen, macnaha waxa leeyahay ma fahmayso adi kuwaan oo xaggayna ah markii Yurub xataa loo dhiibo saas lay u khalad badan yihiin. Waa macnaha reer Premier League. Marka Premier League waa lagu dhiban yahay. Marka waliba Shearer wuxuu aniga waxaan la yaabana uu leeyahay waay waqti dheer ay u qaadatay buu leeyahay runtii in go-aanka goolka la sheego. Yacni goolka waxay yacni saraakiisha aad bay ugu daaheen inay xataa go-aankiisa la soo degdegaan, waqti bay ku qaadatay. Marka waxa weeyaan labada wadanba calay hal iminku way soo baxeen baa leeyahay xalay. Holandeeska iyo Faransiiska min afar dhibcood bay leeyihiin labadii ciyaar ugu horeeyeyba. Poland si toos buu u haray gebi ahaanba. Marka waxa weeyaan Ingiriis habeenkii VAR loo dhiibo saas waqti u dhiminaa, sida Ingiriiska waqti siiska lasoo dhaaf waqtiga loo dhuminayay, halka habeen loo dhiibo saas le bahasha buuq loogu keenaa. Marka waa kaa dadkaasaa gacanta ugu jirteen reer Premier League, taasna waa taa. War xoogaa yar kala iibsiga aan ku nasano, warar kaloo xulka noo soo socdeen. Bayern Munich ugu dambeyntii gacantay ku dhigayaan Crystal Palace laacibkeedii Olise. Xalay Chelsea way ka baxday gabi ahaanba, ciyaaryahankana Bayern Munich buu doortay baa la yiri. Iminku warkii waaba caddaaday, xaqiiq buu noqday, odaygaa hataa xaqiijiyo warkaasu Romano. Waxaana la sheegay in ciyaaryahanka uu heshiis shakhsi lasii gaaray xataa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ya. Marka Palace waa lagu wargeliyay xataa, waxaa la ciyaaryahanka xaggeena waa la socda. Marka ugu yaraan 50 milyan heshiiskan la filay inuu ku dhaco. Marka Chelsea ninkan way ka tala baxday, ninkan xaggaa buu doortay, waa Vincent Kompany, waa isdhisooya macnaha. Laakiin Sane iyo maxaa ya labadooda dhaawac la yaale, waa Olise xataa isbitaal waa ya anaga ku aqaan Olise waa arki doonaa kolley. Sidoo kale dhankan Chelsea, Palmeiras iyagu waa ay kala dhamaysanayaan baa leeyahay xaalka William Estevao oo la yiraahdo magac waxaa leeyahay Messinho aa la yirahdaa ninkan. Laga Chelsea wuxuu imaanayaa 2025. Marka waxa weeyaan waa gabagabo xaalkoodu maraya leeyahay, taasna waa taa. Dhankan war fiican baa ka jira Manchester United oo baryahan ciyaaryahano weerar iyo garab wax raadinaysa. Baryahan iyagu waxay rabaan hab ay kooxda kaga saaraan Jadon Sancho, Greenwood. Waxay taagan yihiin naga qaata please, naga gatay taagan yihiin, mana la gadanayo micnaha, lacagtay rabaanna ma ku haystaan. Waa sababta maalin madaxweynaha Man United qayb saddexaad ka yeeshay uu yiri war annaga ciyaaryahanada nagu jooga xataa waa nagu baareen, haddaan suuqa maanta dhigna xataa ciyaaryahan 100 milyan xataa manoo joogo, lacag badan oo nooga baxday ciyaartoy yirahda ya. Madrid markaad fiiriso maanta 6 iyo 5 waxaa kasoo helaysa yiri ciyaartoy ku fadhiya 100 milyan haddii suuq lasoo dhigo, kuwaan aa laga gadalaya Manchester. Marka waa ku baareen. Marka baryaha marka Manchester baa waxaa Juventus baa doondoonaysa Sancho, lacagaha Manchester ku tan Juventus inay bixiso ma doonayso. Marka Juventus qorshay keentay, qorshaha marka Greenwood ama Sancho raba Man United Juventus qaadato. Marka qorshaha wuxuu yahay Juventus waxay sameynaysaa heshiis dhaafsi sida hadda ay ku qaadanayaan Douglas Luiz oo kale oo isna qarka u saaran Istabil ciyaar, laba ciyaaryahan bay kaga bedelatay lacag. Iminkuna waxaa leeyahay Chiesa la siinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa nin aad u khatar badan Chiesa, waa nin xariif ah, nin cajaa'ib weeyaan runtii, hadduu isna ka badbaado dhaawac waa nin fid ah, iminka Euro Italy matalaya. Marka warkaas baa jira oo sheegaya in Juventus ay qaadanayso Jadon ama Greenwood midkood, iyana Juventus ay Manchester qaadanayso Federico Chiesa, kaasoo ku jira heshiiskiisii ugu dambeeyey ee kooxda cajuusta. Chiesa marka iminku waa 26 sano jir, sanad gudumay cajuusta ku jira waayihiisa mushaarkiisa, yani heshiiskiisa. 32 gool ayuu cajuustu dhaliyey 131 ciyaarood afartii sano ee uu kooxda la joogay. Iminka Euro ayuu kulankiisii 50aad u ciyaari doonaa ciyaarta Croatia Isniinta ay la ciyaarayaan ee kala baxa kii badireer ku harayo. Marka warkaas baa jira oo ah in Manchester loo bandhigay Chiesa.
Xili sidoo kale kooxaha Ingiriiska ay arkayaan in badeeco ay iska taal kooxda Everton oo ciyaartooyga khasab ay ku tahay inay iibisiisakan ugu yaraan shan ciyaaryahan weyn baana suuqa lasoo dhigay. Manchester marka rag ka faaideysanaya ku jirtaa, oo Manchester waxay ka dooneysaa ninka la yiraahdo meeshaasu Jarrad Branthwaite ayay ka doonayaan. Sidoo kale meeshaas Arsenal baa inaha ku haysa, iyana waxay ka dooneysaa Amadou Onana, ninka khadka dhexe, kaas oo Arsenal kusoo darsato wala maar looma helayo. Sidoo kale waxaa meeshaas jooga isna Calvert Lewin oo ay kooxaha Premier League doonayaan sida Newcastle. Marka warkaasna waa jira, waa ka dhankan waad arkaysiin wareer fana Ingiriis, busaarad wareer baa saaran, busaaradaa saaran, waa yaaban yihiin. Maalin kasta war le la keenay Ingiriis. Haddana waxaa la keenay yogo aa la keenay, micnaha madaxaa la dejinaa lagu yiri micnaha. Soo tababaraha Ingiriis wuxuu yiri ciyaaryahanadeedu waa daalan yihiin, kooxooday kusoo daaleen, marka maba ahanba rag tartami karaa. Marka waxaa la yiri kuwa marka yogaha loo sameeyo yaa la yiri micnaha ciyaartooy Ingiriiska yoga marka loo sameynayo micnaha gabaraa loo keenay aa yoga u sameynaysa, nimankaas dhan ee waaweyn yoga loo sameynayo micnaha ya. Marka waxa weeyaan nimankan Ingiriisa la falfalaadna iyaa laga soo gaaray, dheedheela lahaya iyo isbaashaala lahaya. Maalinood cabitaan ay soo saareen ciyaarta markay dhamaatay la cabaayo oo ciyaartooga horey recovery ka siinaya murqaha. Cabitaanka waxaa lagu yiri macnaha mucjisada ahaa, sirta guusha, sirta Ingiriiska lagu yiri macnaha cabitaanka oo adig wax u eg waa macnaa bami, wax noocaas camal waa, ama adiga iyo maxaa la lahaa dacaar iyo wax noocaas camal ay u eg tahay bahashaas ya. Maalidan soo dhigayay ma ahan labadaas, laakiin wax noocaas u muuqataa macnaha. Calaa ayi xaal ciddii marka yoga aa loo sameynao lagu yiri macnaha. Marka maalin yoga la sameynaa, maalin cabitaanka heblow la cabaa lagu leeyahay runtii, maalin ciyaarta markay dhamaato waa la kala ordaa, gabdhihi loo kala ordaa meesha saaran tarbuunka la ciyaaraan iyagoo dhan no. Marka taas waa tahay Ingiriis waa yaaban yahayo. Xilli ninkii Grealish ahaaba isna Talyaaniga saxaafadiisa hadlayaan, waxaa lagu arkay isagoo ku tababaranaya xerada kubadda cagta kooxda Juventus akaademigeeda ayaa lagu arkay isagoo ku tababaranaya. Labadaba birlow haya waxaas af Soomaali ka tahay micnaha waa soo adkeen uu taagaya micnaha xulkiyaa laga tegay. Man City ayaa xataa booskiisa hadda xagga dambe xataa garansiyo looga dhigi karin. So ninkan meesha waxaa ku yimaaday nin la yihahdo Duku asoo ku dhibanaa, waxaa sii yimaaday Savio kasii dareewa macnaha. Marka ninkii wuxuu isleeyahay waa ismuujina uu leeyahay runtii. Marka waa iska faataal, waa ninkaas waa adig labadaba birleba. Dadna serious ka tahay almiintada iyo dadaalka iyo adig raganimada iyo shaqada ragay waxay ka tahay daacaday ka tahay, laba birley ka tahay waxaas. Adiga hal waxaa waa maanta social media hal xabo ku tuur waa macnaha waabis lay ka tahay mooyaane kan ma shaqo nin shaqo u diyaar u muuqdaba. Marka ninkan ujeedo xulkiis waa laga tagay, kooxdiisana way ku yaaban tahay. Waa nin dhan season dhan saddex gool la dhalanaa, saddex la caawinaa, maxay tahay korkor galaa banooniga statics waa maanta ninkan statics waa liitaa, waa sababta looga tagay oo ilmaha yariiska loo watay ya. Marka taasna waa ta af Soomaaliya wadaa labadaba birle ka tahay. Juventusna waxaa la sheegay inay walaalka Thuramka Inter u ciyaar, walaalkiis oo u ciyaar Nice, Khéphren Thuram ay doonaysa inay qaataan maadaama Rabiot xaalkiisa logeyn. Inankan waxaa dhalay iyo labadaba kam Inter waxaa dhalay labadoodaba laacibkii hore Lilian Thuram. Wiilka marka wuxuu dhashay intaanu sanad wiig ka hor intaanu Lilian Thuram Juventus imaan 2001-gii. Turin buu ku barbaaray xataa inankan khadka dhexe. Xataa AC Milan baa inuu xataa xiiseynaysa. Milan sidoo kale waxay xiiseynaysaa Højbjerg oo Tottenham u ciyaara. Macalinka cusub ee kooxda Milan Fonseca ayaa raba ciyaaryahan kooxda difaacana ka caawin kara, khadkiisa dhexna adkeyn kara. Waar waxaan leeyahay saaxiib yaal nabadgelyo.